Waa tahay daawadayaal, waddanka Algeria sidaynu la soconno waxaa si habsamiye uga socda koobka qaaradda Afrika ee xulalka dadoodu ka yartahay 17 jirada. Waddanka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada koobkaasi ka qaybgalaya. Haddaba ciyaar xiiso badan ayaa caawa waxay dhex mareysaa waddanka Algeria ay ku dhex mareysaa xulka waddanka Soomaaliya iyo xulka waddanka Senegal. Haddaba ciyaartan ayaa ah ciyaar aada u xiiso badan, mucaashaqiinta kubadda cagta ee Soomaaliduna si weyn ay indhaha ugu hayaan. Xulka waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo ciyaaray laba ciyaarood, waxaanay gruubka ee ka wada tirsan yihiin xulalka Senegal, Congo iyo Algeria. Xulka waddanka Soomaaliya waxa uu hore usoo ciyaaray, sidaan idiin sheegay, laba kulan. Labadaasi kulanna waxa uu la kala ciyaaray wadamada xulalka Algeria iyo Congo. Ciyaartii furitaanka oo xulka Soomaaliya uu la ciyaaray waddanka Algeria waxaa lagaga bediyey amba lagaga adkaaday 2-0, halka ciyaartii labaad uu la ciyaaray waddanka Congo ay galeen barbaro, islamarkaasina ciyaartaasi ay kusoo ilaatay 1-1. Xulka waddanka Soomaaliya ayaa isagu ciyaar aada u xiiso badan soo bandhigay ciyaartii u dambeysay ee uu la ciyaaray waddanka Congo, isagoona goor aada u qurux badan ka horreeyey, balse markii dambe ay ka daba keeneen waddanka Congo. Xulka waddanka Soomaaliya hadda waxa uu leeyahay hal dhibic, waxaana ciyaarta caawa si weyn isha lagu hayaa ay wada ciyaarayaan waddanka Senegal. Ciyaarta xulalka Soomaaliya iyo ay wada ciyaarayaan Senegal ayaa ah ciyaar si aada loo wada sugayo. Xulka Soomaaliya uu caawa la ciyaarayo Senegal waxa hore ula soo ciyaaray ciyaartii u dambeysay Algeria ayuu la soo ciyaaray, waxaanu kaga soo badiyey 3-0, halka ciyaartii u dambeeyey kasii horeysayna uu la ciyaaray xulka waddanka Congo oo hal gool kaga adkaaday waddanka Senegal. Caawa Soomaaliya ay wada ciyaarayaan, horena waxa uu uga soo badiyey labada xul, ciyaartiisii saddexaadna Soomaaliya ayuu la ciyaarayaa. Xulka Senegal waxa uu leeyahay hadda lix dhibcood, waxaana u baxay wareega kan xiga. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xulka Soomaaliya caawa ma badi doonaan oo ma u gudbi doonaa wareega kan xiga, mise barbare ayay geli oo way hadhi? Haddii laga badiyana waxaa xusin badan, daawadayaal, in xulka Soomaaliya uu hadhayo, haddii ay barbara galaanna sidoo kale toole uu hadhayo, maadaama uu hal dhibic sito. Gruupka E haddaynu eegno waxaa ku wada jira, mar kalaan dib idin xasuusiye, Senegal, Soomaaliya iyo Congo iyo Algeria. Wadanka Senegal waxa uu wataa lix dhibcood, waxaanu kasoo badiyey laba xulo hore. Wadanka Soomaaliyana barbara ayuu la galay xulka Congo, isagoo hal dhibic u sitaa, wadanka Congona hal dhibic ayuu isaguna sitaa. Waxaa xusid mudan in hadda jiraan saddex xul oo iska xaadiriyay wareega kan xiga, waana xulalka Morocco oo isagu laba ciyaarood ciyaaray, labada ciyaaroodna guuleystay, waxa uu sitaa lix dhibcood, halka xulka Senegal isna mar labaadna ku celiyay uu sito lix dhibcood. Iyadoona waxaa raacday Mali oo wareega kan xiga u gudubtay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xulka Soomaaliya caawa ma u gudbi doonaa wareega kan xiga oo ma guuleysan doonaa, taariikhna ma ka dhigi doonaa caawa ciyaartaasi la ciyaarayaan wadanka Senegal?
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.